Markaasay kuleeyihiin waanu huruudnay, foostadan ma ogeyn. Qof hurdaa Facebook wax ku soo qora, bal aqliyada inoo sheegayaan daawo. Waanu huruudnay, waryaada waa nagu hore. Ma qof hurdaba Facebook wax kusoo qora? Anoo bisaad haddaan hurdama Facebook wax kusoo qoraya? Adeero, Hargeysaad hadda ka imateen, wixiini waad soo qaadateen. Orda, ummadda Ilaahay ka xishooda. Midda kalena, maalinkay ubadku ay dhagaxa tuurayeen, ay dagaalamayeen, labadaa nini sooma ahayn labadii guryaha futada ku xerooday? Labadaa nini ee caawa ooye, ina Gorayo iyo Farxaan Xaaji. Anigu ina adeerkaya, ina adeerkana bartaan ka aslaya. Waroodo faxasaxantiin. Anu qabiil u eegi maayo. Ninka qabiil usoo raacee bartaan ka aslayna isagana. Ma waxaan ka shaqaynaa qabiilnima mise waxaan ka shaqaynaa wada jirkeenna iyo wada lahaashaheena, dhulkeena, deegaankeenna? Soo beritoole ina iibin maayaan mustaqbalka, soo ina iibin maayaan. Soo markaa aniga hadduu Farxaan Xaaji ani ila dhashay oo ina adeerkay birta ka asla, anaa inii fasaxay. Aniga gamba birta ka aslayay Facebooka, ina adeernimo uguma helinayo de. Waktigan oo kale ina adeernimo ma jirto, qabiille ma jiro. Waktigan oo kale waa laga baxay. Waktigii Buursi saddexdii dhandhaarus kala qaadi jira, Maxaa Casiya, Habar Cafaaniyo, Makaahil baan ahay, Laandheer aan ahay iyo kan baan ahay. Nobody, brother. Today waxaa taagannahay aan ka shaqayno. Abti, dhalinyar ay naga dhimatay, dhalinyar baa inaga dhimatay. Waxaa welibana lagu raad joogaa sida hubkeena nooga dhigi lahaaba. Habeen iyo maalin filinkeyga lagu jiraa. Dhalinyarteennii micnahay ku dhinteen waa inaan ka dhabaynaa. Dhalinyartu umay dhiban Awdal State, umay dhiban, mataqaanaa maxay, Somaliland umay dhiban, laakiin waxay u dhinteen oo qofkiisiba og yahay dee dhulka Geedabuursi iyo wadanimada, mataqaanaa, midnimada Geedabuursi u dhinteen iyo deegaankooga u dhinteen. Anoo bislaa nii caddaynaya, dhalinyarta waxay ku dhinteen deegaankooga, dhulkooga, intaasa u dhinteen. Calan umay dhiban Awdal State, Somaliland umay dhiban, laakiin maxay u dhinteen? Waa lahaashaha dhulkooga iyo deegaankooga la yidhi annagaa iskale bay u dhinteen dhalinyartu loo laayay. Marka dadka foostooyinka soo riixaya ee la dhahaya Awdal State kaale, war Awdal State ubadku may dhiban. Anaa bislaa nii caddayna, ubadku waxay u dhinteen deegaan bay u dhinteen la yidhi annagaa iskale, buug baan ku qabanaa bay ubadku u dhinteen. Ma qalbadda ini taagan? Anaa bislaa inii caddaynaya. Kan soo maaha calanka? Kan calanka waktigii la rabo wuu ka taagmi karaa gobolka Awdal, inigaana ka taagay. Macnuhu bislaan dhahay ka taaga, iniga oo wada jira, oo wada jira baad calanka intaad qaadeen aad ka taagteen. Mani qasbay inima Awdal State, inimay qasban Awdal State, inimay calanka ka taaga. Laakiin maxaad kaga taagteen? Waa garashadiinna iyo midnimadiinna baad kaga taagteen calanka. Calanka Awdal State laleeyahay, calanka Awdal State, Awdal State kaalay, qurba joogta Awdal State laleeyahay, calanka Awdal State dee dhalinyar baa ka taagtay. Anagu maanu dhihin ka taaga, laakiin dhalinyar baa isgaratay oo tiri calankan Islam lama rabo, kayga Awdal State baan taaganaya. You know guys, baasha fahma. Anigoo bisla ah, anigoo bislaa inii qiraya inay dhalinyartu ay u dhinteen deegaankooga iyo lahaashahooga, inay u dhaawacmeen, inay u dhinteen baan ogahay, ina Awdal State u dhiman. Anaa afcad iniga caddaynaya. Warta aniga runtaa laygu yimaadaa, anu qofna kama sinaystaniyo. Dhalinyaradu halka u dhintay waa la ogyahay, laakiin ma aha in lagu soo gabado la dhaho Awdal State kaalaya inigaa dadka. War anagu dadku maanu leyn, dad maa la dilin, laakiin dadka dadka dila waad u jeedin. Dadku waxay ka baqayaan dad. Waxaan arkayay xalay toolay Awdal State. War Awdal State qofka bini-aadanka isagaana qaadan kara, isagaana iska dhigi karaa. Waxaa arkayay foosto lasoo riixayo. War adeer, dadkii dadkaa kaa laayay waa beesha dhexe. La xisaabtan, xisaab mataqaana la fadhiiso, cidaad ka mataqaana aad ka dilaysid ka dil. Hay, maxaa lagu mashquulsanya Awdal State? Awdal State waa qadiyad wey, qofkii doonaa qaadan kara. Qofkii doonaa qaadan kara qadiyadda. Hadaad doontid midkaad Soomaaliyaad qaadan kartaa, Awdal State bay qaadan kartaa. Qofna qasab ma aha. Waxaana waa qadiyad wey, qadiyadna qofkii raba qaadanaya. So marka waxaad fahantiin, ilma adeerayaal, maskaxdiina fahma. Waa dhalinyarta dadkii laayay waa beesha dhexe. Beesha dhexe la xisaabtama. Awdal State yaa lagu mashquulin. Awdal State dadka yaa mataqaana lagu jeedin. War dadku dadka halka ka dhintan waa la ogyahay.
Dadkii laayay waa la ogyahay, dadka laayay waa la ogyahay. Niyo runtaanu ka hadalno, munaafiqnimada joojiya. Wiil yar iyo qof yaroo lacag soo qaatay oo dhahaya Awdal State kaalaya. Waryaa, Awdal State, Awdal State waa muqadas wey, qofna lagagama xigo. Laakiin adigu miiska ma u garaacatay ciddii kaa dhimatay? Ciddii dadkaaga laysa ma la xisaabtantay? Ciddii dadka kaa dishay mataqaanaa miiska ma waad u keentay sababta lagu laayay, sababta dadka loo dilay? Sow kibir iyo bareer ma ahayn? Halkeen markaa aad noo leedihiin Awdal State wey, Awdal State wey? Ma Awdal State bay qalbadii niga raacday? Awdal State, Awdal State, qalbadii ma Awdal State bay niga raacday? Maxaad indhahaad annaga nagu arkaysaan? Way shisheeyaad ugu arki weydeen? Su-aasha iga jawaaba. Annaga sababtaad noo arkaysiin aad habeen iyo meel dhahays Awdal State, waa shisheeyaha loo arki waayey? Dhimashada kaa dilay, dad kaa laayay, dad mataqaanaa maxay ahayday dhaafaya 200 gaadhaya in ka badan, ay 20 wiil godka ku jiraan, ay 200 iyo qadaadiicna ay dhaawac yihiin. Waay sababta Awdal State loo eegay maxaa tahay ee dadkii dadka kaa laayaa loola xisaabtami leeyahay? Waa laga baqayaa, dan baa lagu qabaa, dan baa lagu qabaa. Mishaar bay ka qaataan, mana ka hadli karaan. Niyo xilin hadday leeyihiin kama hadli karaan, de kama hadli karaan wir, wallaahina ka hadli karin. Mishaaray ka qaataan, mana ka hadli karaan dadka balaa bulshada ka hadla. War qadiyadda Awdal State keligay ma aha, qof kastoo Geedbuursa waa ka dhexeeya, waana qadiyad wey. Ma Awdal State baa laleeyahay foostada qaata Awdal State? Ma filin idoori nii soo dhiibay baad inaguna rumaysanaysiin? Nobody la iska qaadan maayo, waa lasla xisaabtamayaa, miiskaa la wada fadhiisanayaa, waa la xisaabtamayaa. Niyo hay, dhalinyartu waxay ku dhinteen, halkay ku dhinteenna waa la ogyahay. Awdal State uma dhibaanoo bisla inii cadaynaya niyo.